Oo Misra oo digrii ah waxaa la leeyahay oda dhaqameedka geedkaa hoos fadhiya orodo ka doono ogolaasho. Odagaas kursiga hadduu keeni waayana ma fadhiisanayo. Think. Madaxiina fura, madaxiina fura, dhalinyaro. Maanta maxay taagan tahay marka? Waxay taagan tahay dalka Soomaaliya qaybo ka mid ah in oday dhaqameed iyo oday madaxweyne ah oo qarriban oo Ilaahay qarribay oo halkaa wax ka maqla oo gaalada u sujuuda inuu dhiibo, inuu maanta annaga boorka isugu kaaya qariyo maanta oo Eritreya nala aado, jidda nala maro. Baash baa kusoo xumaatay. Lacag buu qaatay, hunguriguu wax ka maqlay. Hunguriga markuu ka wax maqlay, waxbuu saxeexay. Warqadii uu saxeexay ayaa yeeka loola gediyey kab. Maanta muxuu marayaa marka? Eritreya waa walaalahay uu maanta la maraya. Waa marka ay midiya calool ku tagtay. Waa marka 2 million Oromaa dalka Soomaaliya joogaan. Waa marka ciidankii Etoobiya oo dhan dalka Soomaaliya joogaan. Waa marka safiirkii Soomaaliya la yiri fogof la soo eriyey oo kii Etoobiyana weli joogo. Waa marka Soomaali, dad Soomaaliya ay ka dabaaldegayaan Hargeysa una dabaaldegayaan gumaysi. Yaa gaarsiiyey? 90 jir, 70 jir askari ahaay oo jaahil ahaa, waxna baranin, inuu Etoobiya la dagaalamo loo tareerin gareeyay oo Muuse Juudaan la yidhahdo. Itoobiyadii isaga iyo aabbahay ay qoriga u wada wateen shalay Muuse ayuu maanta ciiddii Soomaaliya siiyey. Waxa laa dhalee markaasaa loo sacabatumaya oo shalay maxaad ula dagaalamaysay oo aad Etoobiya ula dagaalamaysay? If you are going to give our soil today, if you are going to give up Muuse, waxaa kaa liita marka kan aqoon-yahanka ah, waxaa kaa liidata gabadha aqoon-yahanada ah ee aad u sheegayso, because you are qabiil. Kii runta kuu sheegay ee reerkaaga ahaa ee Isaaq ahaana caawa xabsigu dhex jiifa. Cabdimaalik Alle runta ka hadlay, xaqiiqada ka hadlay. Habartii adiga ku raaci weysaa ama cunugii adiga ku raaci waaya ama aqoon-yahankii adiga kitaabka kula gubi waaya xabsigu tagaya, wuu dhacdhacaya. Soo maha? Wake up. Hala istaago, shacabweynaha Soomaaliyeed, hala istaago. Barnaamijka garaaca, share gareeya, kor u qaada. Caawa barnaamijkan waa very strong. Qof soo codsanaysa isoo qaba xitaa ma hayo, because runtu waa bitter. In laga jawaabo way adag tahay, in laga jawaabo way adag tahay. Car yaa barnaamijka igala qayb qaadan karaa? Car farta taag. Wiilka ragga ah iyo gabadha xiniinyaha leh ee caawa barnaamijkan ka soo qayb qaadan karta, farta taag. We want to talk the truth. Meediyaha waa meesha ugu fudud ee shacabka Soomaaliyeed wax lagu gaarsiin karo. Waa meesha ugu fudud ee adduunyadu wax isku fahamsiiso. Waa meesha ugu fudud ee aynu dalkeena iyo dadkeena ku difaaci karno. Waa meesha ugu fudud ee aynu dhallinyaradeenna iyo shacabkeena ku baraarujin karno oon wax ku tusi karno. I and you, we are the one who know and learn and study to defense our country. Soo qabsada, hadla, barnaamijka share gareeya, shaashada garaaca, meel dheer gaarsiiya. Bahashaan waxay u baahan tahay wiil iyo gabadh Soomaaliyeed oo xiniya leh oo ka hadli kara. Meeshaan waxay u baahan tahay wiil iyo gabadh Soomaaliyeed oo wax bartay oo runta isu sheegi kara oo dhihi kara, "Yes, we are wrong. Yes, we are right. What is our problem?" Soo qabsada barnaamijka, share gareeya, kor u qaada, kor u qaada, koraa loo qaado. Share gareeya, koraa loo qaado barnaamijka.
Boqorow.
Maygaag, soo dhawow walaalkay.
Waa ku salaamaya boqorkay, may maqlaysaa? Horta baalka u soo dhawow, adiguna waa ka fogtaa teleefonka dhibaatadaada. Waa ku salaamaya, see tahay? May maqashaa?
Aad iyo aad baa ku salaamaya walaalkay.
Okay, waxaan rabaa inaan afar luuqadood baan ku hadlayaa, ma garatay?
Sax.
Waxaan rabaa dadka ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, baalkan gashanaya, dhagahan gashanaya.
Waxaan rabaa inaan luqadaha, oh my God, meel meel xun baan marayaa. Boqor, may maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa.
Maasha Allah. Horta waan ku salaamayaa adiga iyo Soomaalida kale iyo halgankaa ku jirtid. Dhulkeennana waan u istaagaynaa. Dhulkeenna for sale maahan, ma garat? Dhulkeenna waan u istaagaynaa. Oromo ma haweysan karto, ajnabi kalena ma haweysan karo. Awal baan caddaan iyo French iyo baanu ka cayninay, Ingiriis iyo Talyaani baanu ka cayrinay, gumaystaanu ka cayrinay, ma garat?
Sax.
Oromo ka soo baxday gumaysi 2023, 2023 bay gumaysi ka soo baxeen. Tigree baa laga kiciyey 2023. Inuu asagana soo haweysto, asagoo xornimada haystaba, hal sano xornimo haysta, inuuna soo haweysto oo oday xun oo qarbaan oo dhintay oo sii dhibanaya oo intuuna geeyo yidhaahda waxbaan kaa gadayaa, waxaasi ma shaqaynayso. May maqlaysaa? Oromo caqlina ma laha, maskaxna ma laha, waxna ma baran, waa jaahiliin. Adduunka dhan baanu ka dacweynay, wax dagaalna ma yaqaanaan. Marka horta Oromo waa soo lugo'day, ma garata? Waxaa marka horta dhibaato qaba beesha reer Sheekh Isxaaq inay isqabtaan bay ahayd. Horta beeshii aniga qaar baa ii soo galay, ayagiiba hadda qabiilada Soomaaliyeed bay ku kala biirbiirayaan, ma garata? May maqlaysaa?
Haa, sax.
Ma maqashay kuwa Arab la yidhahdeen inay yidhahdeen Habar Giir baan nahay, Arab niman la Habar Giir baan nahay, ma maqashay?
Aad u weyn. Si fiican. Aad u weyn, waa ka hadlay weliba, si fiican baan uga hadlay. Sax, ku soco.
Waa ka hadashay, haa. Kulama joogin. Kuwo kaloo la yidhahda Garxajisna waxay yidhahdeen waxaan nahay qolo kale sheeganayaan iyaguna, ma garata? Waxaa soo haray Jaamac Shabeel, wuxuu yidhi nimankan dhanka Muuse ka soo jeeda wixii waa Oromo iyo waa Oromo, Sheekh Isxaaq ma dhalin buu yidhi, ma garata? Sheekh Isxaaq ma dhalin buu yidhi.
Ilaa lillahi wa ilaahi
Marka waxaan rabaa luuqadda af Sawaaxiliga rabaa inaan dadka Sawaaxiliga ku hadla aan la hadlo wax yar oo aan u sheego: Soomaaliya sio bei, sisi hapana usa bahari yetu, hawezekani. Tunaambia Oromo chunga sana, chunga maisha kuma mazao. Okay, intaas af Sawaaxili bay ahayd. Haddaan tafsiirana waxaan ku idhi adinkiyo hooyadiinba eeyaha la cabaysaan baan ku idhi, ma garat? Oromoy, badeennana ma haweysanaysaan. Okay.
Sax.
English waxaan odhanayaa: Somalia is not for sale. Somalia is not for sale. Somalia is a country and belong to Somalis. Okay? And sovereignty and territorial, nobody can touch. It's a recognized country, and Ethiopia, Somaliland is not a country. And Musa Bihi is a crazy guy. Intaa ma garata? May maqlaysaa? Nin waalan baa
Maya, horta mid baa kuu sheegaya. Fiiri, mid baa kuu sheegaya. Oromadu eedda ma laha, ustaad. Oromadu eedda ma laha. Eedda waxaa iskale dhalinyarada Soomaaliyeed. Eedda waxaa iskale wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo dowladaha Soomaaliya soo maray. Eedda waxaa iskale shakhsi walba oo Soomaaliya. Eedda waxaa iskale qofka Soomaaliga ah ee qof Orom ah uu maanta gurigiisa guriga ku dhegan degan yahay ee eedda iskale. Qofkaasaa eedda leh. Ha, qofka eedda iskale waa qofka maanta Soomaaliya ku nool ee gurigiisa guriga ku dhegan qof Oromaa u hoyanayo. Berrina haddii Soomaaliya iyo Itoobiya ay dagaalamaan, kan dariskaaga uu midida iyo xabadda kugu bilaabayo, because 2 million baa joogta. Eedda waxaa iskale dadka Soomaaliyeed. Waxaan dhihi lahaa marka, war wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku noolow, intaad istaagtaan guurguuraca gacanta u qaada. Baddu buurta ha jeedho, baddu buurta ha jeedho, dunida ha laynaga tirtiro haddii la doono, laakiin inta dagaal inagu bilowdo oo dowladdu inagu soo bilowdo, yaana gadaalna xabad laynagala dhicin oo guryahayna agteeda lagalaga soo bixin.
Oo yaa ku tirtiraya? Nina kuma tirtiri karo, nina kuma tirtiri karo, laakiin in la cayrsho weeyaan, la yidhaha ordo, xitaa la gowri baa iska tagaale, ordo dhulkii nigaajadii ku laabta la oranayaa. Laakiin walaal, waxaa jira Soomaali u ekaa jira, Soomaali u eke, Soomaali u ekaha Inaan la dagaalna u baahana.
Fiiri walaal. Walaal, waxaan kuu sheegayaa, meygaagu horta ma hal mar i dhegeyso, hal mar isii. Waxaan kuu sheegayaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo dhani way ka aamuseen. Muuse waaba aragnay meeshuu ku riday mugta.
Maamul goboleedyada madaxweynayaashoodii kale oo ka hadlaya miyaad aragtay? Oo bukumo ule miyaad aragtay? Miyaad maqashay waxa ummadda Soomaaliyeed qaylinayso? Hal maamul goboleed madaxweynihiisoo hadlaya miyaad maqashay oo cambaareynaya? Maynaan maqal. Why ayuu aaminsan yihiin? Tell me, intaa ii sheeg bismigaagu.
Waa kuu sheegayaa, waxaa la yidhi Gacan aad iyo aad, gacan waxa la gadaal ka baqaysa.
May maqlaysaa migaagu?
Maamaada ii sacda iga af Soomaali badane. Gacan gadaal ka baqaysa.
Waxaa la yidhi gacan gadaal ka qabsanaysa hore kama gudbato, hore kama gudbato.
Exactly. Horta nimankaan Siciidani xaluu soo baxay. Waxaana ogsoonahay Siciidani iyo dowladda federaalka inaysan xiriir lahayn. Dowladdii ka horreyso Cabdullaahi Farmaajo isagana xiriir fiican, xiriir maba jirinba, dagaal baa ka dhexeeyey. Tii ka dambeysana xiriir baa ka dhexeeyey. Puntland iyo dowladda federaalka 3 sano bay kala go'naayeen, ma garata? Wuxuu yidhi dhaqaalihii bay iga jareen, kanay iga jareen. Maanta marka wuu soo laabtay, reer Puntlandna waxay ninkaa u soo celiyeen, dagaal bay u soo celiyeen, maadaama Xasan arrintii irirism iyo howlo meeshaan la galay inay Daarood ninkaa kula dagaalamaan, basena ay ka dhigtaan Puntland, ay ka dhigtaan guri ay kala dagaalamaan, ma garanaysaa? Nimankan Hawiye, may maqlaysaa? Iyo nimankan Isaaq labadaba. Horta marka hadda anigu nin Hawiye aan ahay, waa isku kaa sheegay, waa taqaanaa. Laakiin runta kama gabado. Anigu Hawiyaha runta sheegaan ahay, ma garata? Waxa weeye dadku labay noqonaysaa: dadku ama Soomaali bay noqonayaan ama daanyeeray noqonayaan. Dadku ama daanyeeray noqonayaan ama Soomaali bay noqonayaan. Marka anoo choice aan Soomaali ku noqdo haysta, inaan daanyeer noqdo ma rabo, inaan daanyeer noqdo ma rabo, ma garat? Marka waxaa idhahdaa haddaada Soomaali noqon, daanyeer baad noqonaysaa, daanyeer nin leeyahay baad noqonaysaa. Inaad ama Soomaali noqotid ama daanyeer noqotid waxba kama dhexeeyaan. Haddii marka annagu aan isqabqabsanno oo sidaan aan isku haysano ay socoto, daanyeeraan noqonaynaa. Nio Siciidani marka muxuu noqon doonaa? Muxuu la soo bixi doonaa? Aniga sidaan maqlay, Siciidani wuxuu u socdaa Etoobiya u socdaa, ma garat? May maqlaysaa, boqor? May maqlaysaa? Mise waa kaa tegi? Ma kula jooga?
Waa gartay.
Ma joogaa mise?
Si fiican baa kuu maqlayaa, si fiican.
Aad iyo aad adiga iga fog. Marka Siciidani anigu Etoobiya u socdaa baan maqlay.
Waad ila joogtaa.
Ha, Etoobiya u socdaa baan maqlay. Hadda haddii Etoobiya aadana, hadda wuxuu u aadayaa waa dad iska celi weeye. Wuxuu iska celinayaana waa kuwan kale, waa dee Somaliland iyo waxbuu iska celinayaa iyo Xasan oo fadhiyo Muqdisho, hadda Eritrea aaday. Yani fiiri, waxay rabaan inay dagaalka ka dhexeeya oo ayaga oo shaksi ah ee hebel iyo hebel inay wixii intay qaran ka dhigaan, qarankiina saas uu hawada ka baxo, dadkii la qaato, waddankeeni inuu meesha ka baxay raadinayaan, ma garanaysaa? Okay, Siciidani marka maxaa ka soo imaan doona ma garanayno, waxbaa ka soo socda.
Salaamu calaykum.
Maanta waxaa la yidhi, calaykum salaam, maanta waxaa la yidhi meel farxad baa ka socota, waxaa la yidhi Daarood waa guulaystaa la yidhi, bal waa arki doonaa waxay ku guulaysteen.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ubaxay soo dhawow.
Taas waa soo dhawow.
Kuwiinay soo dhawow.
Taasi
Oo aas TikTok soo dhawow.
Hadli karnaa?
Iikaadi aan dhameeye, aan dhameeye, anaa meel dhex uga jiray.
Ha dhamaysteen.
Eeg, waa hadlaysaa. Okay, maxaa soo haray? Kuwii kale doorashadoodiiba hadda bilaabanaysa. Lafta Gareen, Qoorqoor, Axmed Madoobe, doorashaa laga sugayaa sanadkan. Dee nin walbana wuxuu ku joogi karaa inuu doorashada ka soo horjeesto, soo meel dhibaato kiciyo, Etoobiya isku sii daayo, bababa ordo waxa. Marka wixii xilka lahaabaa soo socda. Hawl baa noo bilaabatay. May maqlaysaa ninka la yidhaahdo boqorow? Hawl baa noo bilaabatay.
Aad hadday ku tahay.
Gabdhahana ha hadleen oo
Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, ubaxay ku soco.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi
وعليكم السلام walaalkay, waa lagaa soo horeeyaa, ukaadi. Ubax baa kaa soo horeysa. Ku soco, ubax.